Hawshaan meesha ka haynaay waxay tahay, waxa weeyaan ololihii nadaafadda. Waa mashruucu, waa midan aad iyo aad ugu baahnayn, aad iyo aadnaan ugu hanweynahay. Run ahaantii waxqabadkuna waa waxqabad si fiican u socda. Dhibaatadana haysatana waad arkaysiin oo maxaan ku dhahday, dee way inii muuqataa. Waxa gudaafad iyo khashin meeshaa laga gurayo. Bil dhanna waan soo wadnay, maalin dhaaf baanu nimaadnaa, meel kasta oo saa ugu noqonnaa, maalinba meel baan tagnaa, intii in leeg baan haddana kala kulannaa. Maalin kasta saasaan uga shaqaynaa oo waad arkaysiin. Haddana maantana wixii indhihiinaaba dee arkayaba waxa maanta, maxaan ku dhahay, meeshaa yaalla. Waxaa naga caawiya hay-adda White Bear iyo ururka yaga da'yarta ah ee isdalandalsanaya, taasoo aan bil ku soo jirnay. Haddana lama moodo dee in maalin inaan la bilaabay lama moodo. Waxa weeyaan runtii, maxaan ku dhahay, howlqabadku waa sidaasi.
Marka aan ka hadallo mashruuca haatan ololaha nadaafadda Sheekh Cali Jowhar ee halkan ka socda, mashruuc waxa weeyaan in muddo aan soo wadnay. Run ahaantii bulshada qaybteeda Sheekh Cali Jowhar, weliba danyarta baanu ka socdaa. In muddo gelinana waanu soo wadnay, muddo gaadha ilaa bil iyo wax ah ayaanu soo wadnay. Waxaanad moodaa kolkaad aragto khashinka iyo, maxaan ku dhahay, gidaafadda dhulka taalla markaad aragto iyo, maxaan ku dhahay, bulshada danyartaa ee dhex jiifta. Run ahaantii mashruucaas marka hore dhibaato ku hayay baa khashinkaas marka hore dhibaato ku hayay bulshada Sheekh Cali Jowhar. Iminkana marka ilaa aan soo wadnay bil iyo, maxaan ku dhahay, muddo adigu bil aan soo wadnay, waxaad moodaa iminka in si aada caafimaadkeedii iyo bilicdeedii iyo nadaafadeediiba ay si aada u soo kacantay baad moodaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka ah madaxa mashruuca ee project officerka, halkan waxaan ka socota shaqada aad arkaysin aad u ballaaran. Waxaa halkan lagu qabtaa dad gaaraysa 100 qoys ayaa maaragtay oo danyar ayaa maaragtay hay-adda Wybir ayaa caawisay oo maalin dhaaf ayay u shaqeeyeen. Dadkaasoo maaragtay isku taxluujiyey inay qashiishka ka guraan xaafadooda Sheekh Cali Jawhar oo ay maaragtay bilicda iyo nadaafadda ay ka hagaajiyaan. Dadkan waa dad aad arkaysa, dumar bay u badan yihiin, waa dad maaragtay aan ka xishoonin waxay qabanayaan. Waxaan leeyahay maaragtay dadkan in loo biiriyo u baahan yahay. 3 bilood wax gaadhaysa maaha, waxay u baahan yihiin in maaragtay inta maanta qabteen in loo sii kordhiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Boorama Saleebaan, xildhibaanada golaha deegaanka Ibraahim iyo Rooble, agaasimaha ururka Ayooda Siyaad iyo guddida xaafadda iyo shaqaalaha xaafadda Sheekh Cali Jowhar ama Buurta, waan idin mahadnaqayaa. Mahadnaq ka bacdi, hawshan oo socotay muddo hal bil ah, laakiin u socotay maalin dhaaf, maalin markay shaqeeyaan maalinta ku xigta ay nasanayeen, maalinta kale ay shaqaynayeen. Hawshan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Somaliland Youth Free Education Network, oo ah urur dhallinyarada da'yarta iskufaacda ah, taasoo muhiimaddiisu ahayd in xaafadda Sheekh Cali Jawhar qashinka eeriyooyinka qashinku ku badan yihiin in la nadiifiyo, taasoo baahi badan looga qabay dhinaca caafimaadka. Qashinku intuu ku jiro cudurkuna ku jiraa. Marka waa maalintii ugu dambeysay gabagabadii mashruucan. Waxaa ka faa'iidaysanayey 100 qoys oo degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo loogu talagalay cash for work incentive yar in la siiyo, kaasoon ahayn mid u qalma wixii ay shaqada ay qabanayeen, laakiin ah dhiirigelin loogu talagalay iyo dadku inay la yimaadaan commitment ay hawsha ku qaban karaan ahaa oo muddadaas socday. Waxaa maanta aan joognaa gebagabadiisii, iyadoo ay ku soo beegmatay xidhitaankii maayarka cusub ee golaha deegaanka ee Boorama Saleebaan, oo ahna mid ay maanta looga faa'iidaysan doono in guddida xaafadda iyo golaha deegaanka ee Boorama ay isku xidhmaan, oona hawshii halkaa ku istaagin ee wada shaqayntu ay ahaato mid sii socota, hadday noqoto guddida iyo hadday noqoto golaha deegaanka ee magaalada Boorama, taasoo looga faa'iideyn karo dadka xaafadda si nadaafadda iyo qashinka kor layskaga nadiifiyo. Mashruucana waa mashruucaas waxaa maalgelisay hay-adda IOM oo deeqdu ka timid dowladda Jabaan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiinta NGO-da Ayoora, Komitiga xaafadda, guddida xaafadda dhammaan iyo reesha Cali Jawhar oo dhan waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad bay muhiim u tahay in khashinka lagu dadaalo oon iska ururino. Annaga gola deegaan ahaan waa shaqadayada, waa mas-uuliyaddayada wixii la noo doortay. Way ku mahadsan yihiin guddida xaafadda iyo ururka dhallinyarada ee Waybiir iyo dhammaan inta nagala qayb gashayba inay nagu taageeraan oon isku garab joogsano sidii aan khashinkan u dabargoyn lahayn. Run ahaantiina waa ka hortega ka qurux badan mar kasta in, maxaan ku dhahday, markuu wuxuu dhaco la qabto. Waxaa ka fiican in laga hortago. Mar kastana waxaan leenahay xaafadaha kale ee magaalada Boorama inay ku daydaan xaafadan iyaguna. Run ahaantii annaguna xaafadan Sheekh Cali Jawhar aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badanna way qabteen iyo qolada ka taakulaysayba. Annaguna diyaar baan u nahay kula deegaan ahaan mar kastana inaan khashin iyo dhex joogno oon ururino oon gamcayaga ku qaadno, annagaa diyaar u ah.
Marka hore waxaan salaamayaa guddida xaafadda ee Sheekh Cali Jowhar, ururka Ayoodha, ururka deeqdan lasoo dhex mariyey White Beer oo ah urur dhallinyaro oo aad u firfircoon, hay-adda IOM oo bixisay deeqdan. Salaantaa kadib waxaan leeyahay kolley waxaan u arkaa hawshan reer Sheekh Cali Jowhar ahaan inay idinla mid tahay uun hadal halhayskii ahaan jiray, "Waxayga wax la iigu dar." Haddii maanta idinkoo qashinkii awalba waajib idinku ahaa inaad iska hagaajisaan, waxna la idinku daro, horta waa alxamdulilah. Muhiimaddu laakiin waxaa weeye, muhiimaddu waxaa weeye in aynu isla fahanno ujeeddada ka dambaysa qashinkan la ururinayo. Waayo, maxaa loo doortay xaafaddan Sheekh Cali Jowhar? Waxaannu doonaynaa in waxqabadkeennii aanu meel keliya ku ururine, inuu noqdo mid baahsan oo ummad badani ay ka faa'iidaysato. Maanta inta qoyska la sheegayo saddex jibbaarkeed baa ka faa'iidaysanaya, waayo nadaafad darrada xanuunka ka dhashaa ma noqonayo mid keeni kara 100 qof xanuunkood, waa in ka badan iyo hawlo ka badan buu keeni karaa. Inta ka faa'iidaysanaysa way ka badan yihiin. Waajibaad badan oo naga saaran baa jira kolley nadaafadda magaalada. Waxaanu samaynay jadwal aan doonayno inaan maalinba xaafad campaign laga qaado, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta waxa maasha Allaaya xaafaddii Sheekh Cali Jowhar oo aannu doonayno weegga dambe inaannu soo baxno in sideeda looga hawlgalay oo ay isxilqaanteen ururkan Waybirna, waxaan waana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kolley hawlintanu kuma dhanna, hawshu way badan tahay. Magaaladu waxay u qaybsantaa afar waaxood: Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Makaahil, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cismaan. Ururada kale idinla midana waxaannu ku dhiiri gelinaynaa, haddii Waybir ay qaateen xaafadda Sheekh Cali Jowhar, ururada kale la midka ah na waxaannu doonaynaa inay xaafadaha kale iyaguna qaataan. Annagu halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa in heel iyo hoobaan idinla garab taagan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa mar kastoo aad iska ururaan ayna urursaan qashinka inaannu idiin soo dirno gawaadhida markaad nooga baahataan. Dadkana inaad ku wacyigelisaan baan idinka doonaynaa meelaha qashinka loogu talagalay. Dhibaatada ugu weyn ee qashinka baahinaysa waxa weeye dhulkii loogu talagalay laguma rido. Birta haddii la dhigo halkaasoo la yidhaha war qashinka ha lagu rido, lagu ridi maayo, waa la garab dhigayaa. Inanta xaafadda oo shaqaynaysa ama isla carruurta xaafadda marka loo soo dhigo ama dad waaweyn ba ha noqotee, halka u dhow baa la iska dhigo, waa la iskaga tegaya. Meel nadiifoo bir la soo dhigay si qashinka loo badbaadiyo ayaa waxay sababaysaa inay meeshii qashin wada noqoto. Waxyaabaha noocaasa qashinka baahinayana inaynu iska ilaalno. Halkan iskuul baa ku yaalla, carruurteennii baa dhigataa, xanuun bay ka qaadayaan. Waad ku mahadsantihiin weliba sidaad u doorateen eeriyadii ku habboonayd qashinka in laga nadiifiyo, oo ah eeriyo u dhow iskuul carruuri dhiganayso. Fulford kaashka ah. Kolley waxaan aaminsanahay hawshani waa mid lagaga dayan karo ururkan, waa hawl lagaga dayan karo. IOM laftigeeda hawlo badan bay ka qabtaan magaalada. Markaa iyada laftigooda waxaan leenahay, war bal hawshan inta ayaan laga hadhina, waxaad dariiq fiican baad furteene, ha la sii wado.
Oo waxaanu ka codsanaynaa inay extension ku sameeyaan hawshan, waayo meelo badan ayaa jira oo sidan oo kale u dhintay. Halkani maanta waa meel lagaga bogsan karo sida ay tahay, in la sii joogtayuunba u baahantay, laakiin meelo aan la bilaabin baa jira weli. Waxaanu leenahay ururka dhallinyarada iyo IOM ba waxaan leenahay war hawsha iyagana fariintaanu u dhiibaynaa. Waxaanu leenahay hawshan waa bilow, hawshan waa bilow fiican, halka ayaan lagaga hadhin. Meelo badan oo sidaan oo kale u baahan baa jirtee, war bal ilaa laba saddex jeer oo qaabkan oo kale aan u samayno. Waxaanu doonaynaa hawsha inaydan halka ka joogsan.